Oodii baanu nahay. Xamar kamaanaan iman, Itoobiya kamaanaan iman, Yurub kamaanaan iman, dad muwaadinaanu nahay, Oromo ma nihin. Cimranaa shuufanaa ilaa habeenkii calanka waqooyi la qaatay waanu taaganahay.
Qaar ka mid a hooyooyinka danyarta ee ku dhex ganacsada suuqa Yinji ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen wargelin ay dhowaan dowladda hoose siisay, taasi oo ahayd inay dumin doonto goobahaasi, islamarkaana ay wadooyin ka dhex saari doonto suuqa Inji. Hooyooyinkan ayaa sheegay in aanay haysan meelo kaloo ay u guuraan, waxaanay dowladda hoose ka codsadeen inay siiso goobo kaloo ay ku ganacsadaan marka la dumiyo goobaha ay degan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay dumarka dadka Ijin ku ganacsada ee 25-ka sannadood yaalay dhul hantiya oonu ku ganacsano aan laga siinin, ee gidaarka dowladda degan, aqalada dowladda gidaarkooda degan. Haddii Ilaahay odhanayo, waxaanu Ilaahay baanu marka u horeysa u cabanaynaa. Marka xigta waxaanu u cabanaynaa dowladdayada iyo calankayaga iyo raggayaga iyo maayirka, xogayaha, guddoomiyaha, waxaa la yaala wixii naga madaxa oo dhan ayaanu u cabanaynaa. Waan horreysiyo Ilaahayna waanu u cabanaynaa. Dad waxaanu nahay danyara, waxaanu nahay dad aan dahri badan lahayn, waxaanu nahay dad in badan meesha fadhiya oo cidla ah oo busaarad kasta, dhibaato kasta. Waxaanu nahay dad lix shan gooroo hore cagaf la geliyey magaalada. Markii ugu dambeysay maayir baa dhisay, Jiciir baa dhisay, wixii uu waxsiinayana wuu siiyey, wixii uu qadinayana wuu qadiyey. Dadka iyaga caynka ahaa maanta gidaarkii aanu ku yaacnay markaanu meelaan istaagna weynay, maalgelinna lama siinin, haddii lanayoy wax kalena lama siinin. Dowladayada iyo madaxdayada iyo Allahana abuurtay waxaanu ugu cabanaynaa meeshaa yar eenu ku ganacsanaynay ee dadka iyagaa danyartii uu wax ku qabsanayay, ee maanta markii suuqii soo gubtay bacadlihii iyo isukaaya hishadeen in xulufaa ee yidhaahdeen qasab habeen madow baa laydinka raraya. Ilaahay baana waanu u cabanaynaa, raggayagana iyo madaxdayada iyo maayirkayaga iyo xogayaha iyo guddoomiye iyo ku ka sarreeya iyo madaxweynaha iyo cid kastaba waanu u cabanaynaa. Markaa dadka cagtana marinaya ee nagu noo xoog sheeganaya ee nagu macaaradkaa ee dadna doonaya inay dejiyaan, dadna inay ka raraan doonaya ayaanu ka cabanaynaa. Dee dowladdu hoosa noo eegto, madaxdu hoosa noo eegto, dadkoodii baanu nahay. Xamar kamaanaan iman, Itoobiya kamaanaan iman, Yurub kamaanaan iman, dad muwaadinaanu nahay, Oromo ma nihin. Cimranaa shuufanaa ilaa habeenkii calanka waqooyi la qaatay waanu taaganahay intayada nooli. Dee waxa Ilaahay baanu cabanay, bini aadanka noo ah dowladdana waanu cabanay. De markaaba si degdegaha nalooga soo gaadhay dadka.
Waxaanu halkan cabasho ka muujinaynaa, waxaanu nahay dadka Inji jooga ee Inji ku ganacsada ee sandaqadaha yaryar ee gidaarka ku naban, gidaarka dabada ku hayaanu nahay. Muddo dheerna halkaa waa la deganaa. Laba maanyar baa nagaga tegey, Jiciir baa nagaga tegey, Soolateekaa nagaga tegey. Maxay haytoy, halkaasaanu dabada ku haynoonu ku ganacsanaynay. Malihin maxay haytoy meel kaloo aanu tagno. Waxa weeye muddadan beryahan oo dhan waa nala lulayay. Maxay ahayd, dabeedna calaamad baa nala saaray, meel aanu u kacnana ma garanayno. Yacnii waxaanu u sheegaynaa madaxda iyo maanyarka iyo guddoomiyaha iyo xogeeyihiisa intaba, waxaanu leenahay hoosa naloo eego. Dadkaasi waa dad halkaa ku daalay, 20 sannadood fadhiyey, maxay haytoy busaarad kastaa ku soo martay. Dee maanta xaqna looguma laha in la yidhaahdo meesha waa laydinka saaraya. Xaq nooguma laho maanta. Dee dadkaa maanta soo galay in naloo dilaa dee ma qurux badna. Marka waxaanu leenahay dee bal hoos noo eego, idinkuna dulmi ha naga gelina. Maxay haydiin, dee hoos ha naloo eego.
Cabashada aanu cabanayno, waxaanu nahay dadka Inji ku nool ee ku ganacsada. Sidii dadkii horeba ay sheegeen, 25 sannadood baanu ku ganacsananay. Maayirkii hore ee Jiciir wuu nagaga tego, isagaana dejiyey. Soolteekana wuu nagaga tegey. Kii hore qayb buu ku lahaa, wuu ogaa. Habase ahaatee, maxaheeday, imika guddoomiyaha Axmed Dhagax ayaan 24-ka saacna walaaqayoo nagaba bixin, iyo dad la socda oo xulufo ah, ama shicib ha ahaadaan Ama shaqaale u shaqeeya waaxda ha ahaadaan. Annagu mushkata waxaanu ka nahay waaxda Axmed Dhagax iyo wixii la xulufee la socda. Haatan iyo iminkana waxa weeyaan waxaanuu cabanaynaa maxay hayday maayarkayaga, waxaanuu cabanaynaa maxay hayday guddoomiyaha ku xiga baanuu cabanaynaa, waxaanuu cabanaynaa xogeeyihiisa, waxaanuu cabanaynaa maxay hayday wixii ay hawshaasi qusayso ee madax iyo mijabo lehee dowladda ka mida ayaanu u cabanaynaa. Waayo maxay hayday waxaana lagu banaynaya iminka waddaa taallaa, laakiin wax waddo aanu naallaa ma jirto. Waddada qof walba waa u dan, annaga waa noo dan, dowladdana waa u dan, shicibkana waa u dan. Wixii maxay hayday waddaa ma diidayno, laakiin waxaanu diidaynaa meesha iyadoon waddo ahayn oo habeenkii markaanu meherada iyaga xidhnaynu ka carrowno la mitirsado oo laysugu yimaado rag iyo dumar, subaxiina annaga naloo yimaado inta nala calaamadiyo nala buufiyo la yidhahdo maxay cagaf baa laydin gelinayaa oo sidii hadhuudhkii isha laga hadinaya laydin saydhinayaa, dee nama qabato.
Waxaanu halkan waxaanu nahay dumarkii Inji joogay ee cabanayay ee jiingadaha yaryar ku jiray. Waxaanu u cabanaynaa dowladayada macaan baanu u cabanaynaa, dowladayadaanu u cabanaynaa, 1005 goor iyo 100 goor baanu u cabanaynaa. Markaa dowladayadu ha noo timaado oo ha noo timaado, madaxweynuhu ha noo yimaado, madaxweynuhu ha noo yimaado, maayirku ha noo yimaado, ku-xigeenkiisu ha noo yimaado. Dad baana walaaqaya, hanalaga soo gaadho, hanalaga soo gaadho.
Dad muwaadiniina baanu nahay. Hadday dowladdu meel kale noo hayso leedahay halkan waan idinka qaadayo ila dhulka yada iska leh kuma haysane, dee waxaan doonaya inay walaaladayo meel la dejiso. Cashuur bay naga qaadaa, 1000 shilin oo cashuuray dhayli naga qaadaa. Wax kale kuma dhisnana xaafad Axmed Dhagax, kuma dhisna waaxda Axmed Dhagax. Cid kale cashuurta ma siiso, annagaa siina, qof kale ma siiyo. Hangarada iyo guryaha imika la dumiye la soo galay waa guryo xaarku ka buuxay. Ma diidanin anagu dadka yimi iyo bacadlayaasheeda gubtay, aad iyo aad baan usoo dhaweynana 90%. Waxaan leenahay soo galo, soo dhawaada, laakiin inayna yidhaahdaan dadkan ma arki karayno oo lacag baanu leenahay oo maxay haytay halkan anagaa joomitir usoo diranayna oo rag caloolo weyn waagi cindallahu ka baryaba labada gelina yidhahdaan, marna yidhahdaan laydinma rarayo, marna yidhaahdaan yaa idin yidhi, marna yidhaahdaan qalin casna mariyaan, dee xaq nooguma laha. Annagu dad waxaan nahay danyara, dad waxaan nahay agooma haysta, waxaan nahay dad curyaamin haysta, waxaan nahay dad carruura jaamacada ugu jiraan. Waad ogtiin jiilaalaa dhacay, abaaraa dhacay, waad arkaysaa dhulkeenu caynaduu egyahay. Haddana shalayta waddadana waan bannaynaya, dadna waddadaan ku daadinayaa. Dee ina moogow nagama kaa qabatee, dadkan adigaa ka mas-uulo, dalkan adigaa ka mas-uulo, adigaanu codka ku siinay, dee kaalay naga soo gaadh. Khaasatan dad nagu meeraysto anagu meelay ka socdaan aanaan garanahayn, oonaan odhanayn waa hebel, oonaan odhanayn waa hebel, laakiin inay rag dowladda u shaqeeyaan u garkayno oon u arkayno dad bacadlayaasheeda nadiifta aan ahayn oo dad dilaaliina oo gacanta kula jira ay yihiin, oo maxay meelay ka yimaadeen anagu ma garanayno, laakiin waxaa la yidhi waa dilaalin. Dilaalna dee dhul baa lagu ogaa bannaan isagoo dilaala, laakiin qof bilowaadan meel ku ganacsado oo dilaala maanaan arag. Annagu waddadii waan u baahanay, dowladduna way u baahan tahay, ha nala soo eegaan, ha noo yimaadaan, waanu soo dhawaynaynaa, dhulka ha nalala arko, laakiin yaa nala daadin sida riyaha. Ina mogeydhi waan ka saaraya magaalada.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.